Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza. Dagaal lagu riiqmay oo lagu laayay shacab badan oo reer Falastiin ah ayaa saakay ilaa iyo caawa ka socda gudaha waqooyiga Gaza. Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaare xoogan oo iyaguna la gaarsiiyey ciidanka Yuhuudda. Xamaas iyo Israa'iil warar kala duwan ayay ka soo saarayaan xaalka iyo sida uu yahay. Xabad joojinta gebi ahaanba lagu guulaysan waayey inay sii socoto. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale war ka soo saartay. Xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada socda iyo ciidamada halka ay kala joogaan ayaan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Desembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xabad joojintii maalmo socotay ee Gaza ayaa gebi ahaanba maanta burburtay, waxaana bilowday dagaal xoogan iyo duqaymo barbar socda. Duqaymahan oo laysku weedaarsanayo furmaha dagaalka iyo meelo ka fogfog oo ay saameyn ku yeelanayaan. Ilaa iyo iminka daawadayaal, warka naxdinta leh ee dhinaca Falastiin naga soo gaaraya waxa uu sheegayaa in ay geeriyoodeen in ka badan 109 qofood, sida ay xaqiijiyeen kooxaha ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdega ah iyo dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalada. Waa inta la og yahay oo keliya, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha intani uu kasii bato, maadaama ay gantaalle xoogan ku dhaceen guryo waaweyn oo dad shacab ah ay ku jireen iyo goobo kale oo dadka ay naftooda kula baxsanayeen oo ah xarumo barakac. Haddaba wararku waxa ay intaasi ku darayaan daawadayaal in kooxaha iska caabinta war ka soo baxay ay sheegeen in afar qarax ay la beegsadeen ciidanka Yuhuudda ee ku jiray dhismo ku yaala Beyt Hanuun, islamarkaana xaalka uu yahay mid ay sida ay u qorsheeyeen howlgalkaasi uu u dhacay. Xamaas ayaa sidoo kale afhayeenkooda Abuu Cubayda waxa uu warbaahinta u sheegay in nabad la tuugtuugaahi nabad aysan noqon, oo ay ku qanacsan yihiin in dagaalkan gebi ahaanba faraha lagala baxo arrimaha dib u heshiisiinta iyo xabad joojinta ay raadinayaan qaar ka mida wadamada Khaliijka, isaga oo ku doodaya in ay aaminsan yihiin in ay militari ahaan si toosa u jebin karaan Yuhuudda. Dhinaca Yuhuuddana, wasaaradooda gaashaandhigga warbixin ka soo baxday waxaa lagu sheegay in weeraro lagu soo qaaday aroortii hore oo saakay oo Jimco ahayd ciidamadooda oo ku sugnaa furmaha dagaalka, si nabadgelyo ahna halkaasi ku joogay, iyaga oo ka warsugayay inay sii socoto xabad joojinta. Laakiin nasiib darro ayay ku tilmaameen in ay taasi ka aamusi waayeen oo ay iyaguna jawaabo ka bixinayaan. Isla dhinaca Xamaas iyaguna waxa ay ku doodayaan innaga ayaa nala soo weeraray ee cid aan weerarnay ma jirto, sidaa daraaddeedna wax la yidhaahdo xabad joojin oo aan ixtiraam u hayno xilligan ma jiro. Xaaladan oo kale marka la qiimeeyo, waxaa aad iyo aad looga digayey maalmihii aynu kasoo gudubnay in lagu fashilmo in xabad joojintan ay si fudud ku idlaato, islamarkaana mar kale ay xabaddu bilaabato. Xabad joojinta burburtay ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay ciidamadooda u dirayeen fariimo ku saabsan inay diyaargarow xoogan muujiyaan, islamarkaana ay howlgallo culus qaadi doonaan, kaasi oo lagu soo afjarayo, sida ay hadalka u dhigeen, dad argagixiso ay ku tilmaameen oo soo weeraray oo ay ula jeedaan Xamaas. Waxaana sidoo kale arrintan ay u muuqataa in baaqii iyaga ka soo baxayay ciidamadooda ay fulinayaan. Haddaba dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in mar kale Yuhuuddu ay beegsadaan xarumaha caafimaadka, taasi oo khasaaraha sii kordhin karta. Waxaa horey loo ogaa in Yuhuuddu ay weeraro kala duwan ku qaadeen cisbitaallo waaweyn oo ku yaala marinka Gaza, sida cisbitaalka Al-Shifa iyo Indonesiya, iyadoo markii dambeba ay soo baxeen warar sheegaya in ay meydad halkaasi ka qaateen, xubnaha muhiimka ahna ay doonayeen inay kala baxaan. Ilaa iyo iminkana meydadkaasi aan la ogeyn halka ay geeyeen. Dagaalkan ayaa durbadiiba waxaa hadalhayntiisu ay ka dhalatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, oo dadka Yuhuudda ah iyo dadka kale ee Islaamka, gaar ahaan reer Khaliijka, ayaa siyaabo kala duwan wax uga qoraya barta Twitterka marka la fiiriyo, kuwaasi oo kala taageeraya kooxaha iska caabinta iyo weliba kooxihii kale ee weerarka soo qaaday ee Yuhuudiyiinta oo gacan ka helaya kuwa Maraykanka. Haddaba dagaaladan ayaa waxaa sidoo kale saameyn xoogan ay ku yeesheen howlihii gurmadka ahaa ee muddo ka badan 4 maalmood ka socday gudaha magaalada Gaza, oo shidaal iyo raashinba lagu gaarsiinayay dadka halkaasi ku sugan. Warbixin hordhaca oo haatan Madasha Online ay helayso ayaa waxa ay sheegaysaa In dadka dhimashada iyo dhaawaca la kulmay ay u badan yihiin haween iyo carruur iyagu ku sugnaa deegaankooda, islamarkaana wax dhibaato aan wadin oo dagaalkaasi qayb aan ka ahayn. Sidoo kale war ka soo baxay goordhow dhinaca Israa'iil ayaa lagu sheegay inay beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Xamaas, islamarkaana ay qaarijiyeen, kuwana dhaawac ay u geysteen, islamarkaana baaritaano xooggan arrintaasi ay ku wadaan. Dagaalkan ka qarxay Gaza ayaa waxaa rajo xumo uu ku beerayaa cid kasta oo doonaysay in ay qaado tallaabo la xiriirta dhinaca nabadgelyada iyo in lasii hormariyo in dhinacyadan nabadgelyada ay ka shaqeeyaan oo ay joojiyaan colaadda, dadkii ka barakacay magaaladana dib loo soo celiyo, ciidamada Yahuuddana ay dib u gurasho xoogan sameeyaan. Dhinaca Yahuudda waxaa la warinayaa in ka badan 100 ruux in iyaguna ay ka geeriyoodeen oo u badan saraakiil iyo ciidan, kuwaasi oo qaar ka mid ah dadkooda ay warbaahinta bulshada kusoo qorayaan inay waayeen xubno ka mid ah qoysaskooda, islamarkaana xaalkooda uu yahay allow sahal. Yahuudda sababta ay dagaalkan mar kale u horinayso ayaa lagu tilmaamay inay tahay aargudasho la xiriirta in jab xoogan uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza muddo ka badan 40 maalmoodna halkaasi ka socday iyo duqeymo culus oo iyagu ay geysanayeen. Ciidamada infantryga ee Yahuudda, sida la wada ogsoon yahay, ma aha kuwo itaal ahaan la barbartami kara dhinaca marka la fiiriyo Falastiiniyiinta oo iyagu xagga infantryga aada looga qayliyey, islamarkaana ay dadka intooda badan wax iska weydiinayaan inayba u arkaan in ciidamada infantryga ee Israel haddii dagaaladan ay kusii jiraan jabkooda in uu sii kordhi doono. Waxayna soo jeedinayaan in ay ciidamadaasi gebi ahaanba dib ugurasho ay sameeyaan oo xagga hawada oo keliya laga beegsado shacabka Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa aamusan oo isagu waxa uu yahay mid sheeda kala socda xaaladan, waxaana uu ku taageerayaa ciidamada Yahuudda hub infantry ahaan ah, kuwa badda uu usoo dhigay oo maraakiib uu usoo saaray iyo diyaarado dagaal oo hawada ka rusheynaya magaaladan. Waxaa weerarkan sidoo kale uu kusoo beegmay, daawade, shalay waxaa halkaasi tegay magaalada Tel Aviv ninka lagu magacaabo Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo ka qayb galay shirkii golaha wasiirada ee Yahuudda. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay inuu soo saaray hadal uu ku leeyahay mar walba xabad joojinta ayaan taageeraynaa, waxaase loo arkaa inuu isaguba bixiyey talada ah in weerar lagu qaado reer Falastiin mar kale, islamarkaana dhiigooda la daadiyo. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladahaasi culus ee ka taagan xilligan magaalada Gaza, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aan u wada duceyno walaalaheena, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsaned.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idin ka fogaanin. Shaqayaal ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.